Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la taliyihii ugu dambeeyey amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa maanta soo gaaray caasimadda Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee Muqdisho uu ku soo laabto tan intii uu isaga tegay dalka kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin wuxuu ka soo duulay dalka Turkiga oo uu degan yahay, waxaana safarkiisa Muqdisho ku weelinayay xubno ka mid ah isbahaysigiisa cusub ee Midowga Haybad Qaran. Ujeeddada imaashaha Muqdisho ee Fahad Yaasiin ayaa ka qaybgalka shirweynaha xisbiga Haybad Qaran oo Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco 8-da bishan ee Janaayo. Fahad Yaasiin ayaa ka mid ah 10-ka siyaasi ee ku dhawaaqay inuu musharax u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana la sheegay inuu ahaa qofka abaabulka ugu weyn lahaa ee ka dambeeyey arrintan. Madax ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sida taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa u hanjabay Fahad Yaasiin, isagoo qoraal bishii Nofembar 2025-kii ku yidhi: "Siyaasadda dalka argagixiso mustaqbalkuma laha, xitaa haddii ay shaati siyaasadeed soo xirtaan. Waxaa muuqata tahriibin argagixiso oo shuraako siyaasadeed loo soo xirayo, laakiin indhaha hay'adaha amniga waa ay furan yihiin." Sidoo kale waxaa si toosa Fahad Yaasiin weerar ugu qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud British, oo ah xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh markii lagu dhawaaqay Midowga Haybad Qaran. Lama oga in hanjabaadda ku wajahan Fahad ay iska ahayd mid siyaasadeed iyo in tillaabo laga qaadi doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.